Magaalada Al-Shabaab ayaa la wareegay, dib ayayna kala bixin. Dagaalka waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho dhaawac. Waa markii salaada laga baxay ayay soo qaadeen Al-Shabaab dagaalkan, dhowr jiho ayay ka soo qaadeen.
Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar culus oo ay saakay Al-Shabaab ku qaadeen gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarkan oo ku bilowday qaraxyo ayaa lagu ekeeyay baro kontarool oo ay ciidamada ammaanka degmada ay ku leeyihiin halkaasi, waxaana kadib xigay dagaal u dhexeeya labada dhinac. Xubnaha weerarka qaaday ayaa beegsaday saddex bar kontarool iyo xafiis ku yaala magaalada, sida ay inoo sheegeen dad goobjoogayaal ah. Sawirro laga soo qaaday degmada Balcad ayaa waxa ay muujinaysaa burbur xooggan iyo uura qarisay degmada Balcad oo ay saaki weerar dheelmashaha ay ku soo qaadeen Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha ka dhashay weerarkani, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan sida ay inoo sheegeen ilo xogogaal ah oo halkaasi ku sugan. Sidoo kale Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday ayaa dib u laabtay kadib iska caabin ay kala kulmeen ciidamada dowladda ee ku sugnaa goobaha la weeraray. Dhankooda militariga Soomaaliya oo weli dhaqdhaqaaqyo wada ayaa haatan howlgallo ka wada agagaarka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa bishan Ramadaan kordhisay weerarada ay ku qaadayso saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.